Wasiirka Tacliinta Professor George Magoha ayaa sheegay in macalin bara maadada chemistry-ga oo ku sugan Wajeer uu ardayda u fadhida imtixaanka qaran ee KCSE da ugu qoray jawaabaha sabuurada. Isagoo ka hadlaya dugsiga sare ee gabdhaha St George ee ku yaala Nairobi Jimcihii, wasiirka waxbarashada George Magoha wuxuu sheegay inay intii karaankooda ah ay soo afjarayaan qishka ku saabsan imtixaanka qaran ee KCSE da.
In another school in Wajir, during the chemistry practical, one teacher wrote the results on the blackboard. This is a lot of mischief.
Professor Magoha oo maamulaya imtixaanka qaranka markii ugu horeysay ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 50 telefoon lagu qabtay dalka oo dhan. Ismaamulka Nairobi, hal arday ayaa lagu qabtay telefoon gacmeed. Magoha ayaa wuxuu sidoo kale sheegay inuu u hambaleynayo guddoomiyaha degmada una kala talin doono inuu sare u qaado. 35 ka mid ah ayaa laga helay xarun baaritaan oo ku taala Nairobi.
There used to be some people saying chiefs should not go to school, but in Nairobi here, it is a chief who was bold enough, a Muslim chief who was bold enough to recover the phones from between the legs of the learners.
Professor George Magoha ayaa sheegay in ilaa iyo hadda kooxda dambi baarista ee DCI ay awood u yeesheen inay si sax ah u aqoonsadaan 24 ka mid ah 35 milkiilayaasha telefoonka. Magoha wuxuu intaa ku daray in la wado baaritaano lagu ogaanayo milkiilayaasha telefoonada haray. Cabdifataax Bin Ismaaciil, Alpha TV.